Idaacadda Wajir Community Radio oo kaashanaysa barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNDP ayaa fulinaya mashruuca lagu horumarinayo helitaanka cadaaladda ee bulshooyinka saboolka iyo kuwa la heebsooco ee Wajeer. Mashruucan ayaa diiradda saaraya taageerida hay-adaha garsoorka, waaxda jinsiga iyo bulshada deegaanka si wax looga qabto caqabadaha sharci. Kulanka dib u eegista mashruuca oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka kala socday maxkamadaha, booliiska, waxyaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka ayaa lagu falanqeeyey horumarka mashruuca iyo istiraatiijiyada mustaqbalka. Daneeyayaasha waxay si gaara uga doodeen caqabadaha la xiriira adeegsiga habdhaqameedka maslaxada loo yaqaano ee kiisaska kufsiga iyo tacdiyadaha ku salaysan jinsiga, iyagoo isla qaatay in kiisaska noocaasi loo maro nidaamka sharciga rasmiga si loo sugo cadaaladda dhibanayaasha. Mashruuca iska kaashanayaan Wajir Community Radio iyo hay-adda UNDP waxa uu horay guulo oo gaaray sare u qaadista wacyiga sharciga iyo xoojinta awoodda hay-adaha cadaaladda, balse waxaa la tilmaamay in dadaallo dheeraada oo loo baahan yahay si meesha looga saaro caqabadaha dhaqameed ee kortaagan cadaaladda.
Layidhaa maanta waxaan meeshaan iskugu imaadnay Radio Community oo maanta soo bandhigtay wixii dadweynaha u haystay, sidii yacni dadweynaha xaqooda iyo maaragtay sidii ay maaragtay ay xaqooda ku ogaan lahaayeen oo cilmigii ay bareen sanadkii aan soo dhaafnay wixii ay qabteen ay soo bandhigayeen, si ay dadka ay ku tababaraan siday xaqooda u raadsan lahaayeen, sidii oo kaleto gabar hadaa la xoogo oo kaleto, naag hadaa la faraxumeeyo oo kaleto, waxaas oo kaleto, waxa kasta oo ka dhaca sidii yacni maaragtay sharciga loola tiigsan lahay ay dadweynaha barayeen. Sanadkiin soo dhaafnay waxay noo soo bandhigeen sanadkiin soo dhaafnay waxay qabteen, waana u mahad celinay, waana ku qanacnay. Dadweynaha Wajeerna way ku qanacsan yihiin, maadaama ay tahay Radio Community aabay ku hadlahaysa luuqadda af Soomaaliga oo wax kasta oo laga sheega ama wax kasta oo ay sameeyaanba ay dadweynaha fahmi karaan oo wax afqalaad ku hadla ay ahayn. Markaan maanta saasaan u joognay Wajir County Guest House, bandhigii ay soo dhigeen Radio Community, anakooba la sii joognay awal horeba wixii maaragtay ay soo sameynayeen la jirnay, haddana ay soo bandhig wixii soo bandhigeen waxaan ku qanacnay ahaatay. Dadweynaha waxaan ka codsanaa inaa maaragtay Radio Community gacan la siiyo oo la dhageysta. Waxyaalo badana laga faa'iidaa dadweynaheenna. Dad akhristi ma aha, laakiin cilmi siyaadin ayay Radio Community u samaysaa dadweynaha.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa lii dhahaa Bilqiis Ibraahim Cumar. Waxaan la shaqeeyaa laanti dowliga oo xuquuqda aadanaha u dooda oo Wajeer ku taala. Maanta meeshaan waxaan isku keenkeenay Wajir Community Radio, maaragtay dadka wada shaqeeyo xaqa aadanaha mise xaqa biniaadanka dhan u doodo oo aan maaragtay inta iskugu imaanay. Waxaa laga hadlayaa project maaragtay oo sanad dhan soo socday oo UNDP ay maaragtay ay dhaqaalada siisay Wajir Community, oo maaragtay laga hadlayay sidii xaqa maaragtay xaq raadinka mise dadweynaha mise bulshada siday xaqa ay ku raadsan lahaayeen. Waxaana ka hadlayaa sidii maaragtay in community radio aan iskula shaqeynay marar badan inay na siiyeen free radio talk show aan bulshada kula wadaagnay, aan maaragtay xaqooda aan barnay mise aan kala sheekaysanay dhibaatooyinka maaragtay bulshada haysto oo xaqa say ku raadsadaan ka hortaagan ayaan ka hadalnay, waana la fahansiiyey in maaragtay kootiniga ay cadow ahayn oo meel xaqooda ay u doonan karaan ay tahay oyna irid u furan tahay aan u sheegnay.
To you, my name is Aganya Roslyn. I'm the head of station Wajir Law Courts. I'm the chairperson of Wajir County Court Users Committee. I want to take this opportunity to really thank the UNDP and the Wajir Radio community for their support to the court and the Court Users Committee function, because without them, we would not have been able to achieve the much that we have with their support. Of course, this being Wajir County in the region where people are marginalized, they have assisted to enhance access to justice to the poor and the marginalized because of the outreach and enabling us to travel through and reach a wider number of the members of the public in Wajir. The other thing that I want to really appreciate is that we have had through this program support for the translators.
Of course, you know the communities in Wajir are several, and there is need to have translators even for those who are coming from across the borders, as well as the locals, and as well as the locals in Kenya who come from other regions in Kenya. So of course, through this provision for the translators, it has helped a lot because we've been able to communicate and have our matters heard as fast as possible without wasting time and with people understanding each other, because the issue of the language barrier is sorted out. The other thing that I want to thank this program for is the coverage of court proceedings, because with the coverage of court proceedings, the members of public and in Wajir County and the whole of the Kenyan community are able to know that Wajir is and hear cases as they are going on in Wajir. Of course, we also thank them very much for the radio talk show, because the radio talk show still also talks to the member of the public, because we're able to invite them to the court and let them know that the court is theirs. We're able to also have feedback from them, because after we talk about various topics, then there is a question and answer section where the public also call in and we respond to their questions. And of course, now we get to be on the same page. And we also get to invite them to the court activities that we have, like the open days, children's service weeks, so that we are able to meet and interact there together. I also want to say that, of course, for the mobile courts as well, we thank them very much for accompanying us and supporting us for the same, because they've been able to cover the same through the video coverages and the publicity that we have had. Then it is also helping the community in Wajir know that the court is able to also reach those places. Of course, we know that the public in the members of the community in Wajir are marginalized, they are poor because of the hardships, the weather, and there are several issues that affect them that make them vulnerable. So we thank all these projects and under the UNDP and Wajir Radio Community, and we appreciate very much for your enhancing access to justice within Wajir County.